Baraawe dadkan isku laynaya waxaa u sabab ah maamul la'aanta degmada ka jirta. Wax maamul oo degmada Baraawe maanta ka jira oo dad sheegan kara ma ay jiraan.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta saraakiisha beesha Tunni oo maanta goob fagaaro isugu yimaadeen ayagoo ka tashanayo aayahooda iyo midnimadooda. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa waxa ay si wadajir ah u cambaareeyeen maamulka hadda ka jiro degmada Baraawe, waxa ayna baaq u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo uga baaqay in si degdeg ah loo helo maamul cusub oo bulshada u adeego.
Waxaan iskugu soo baxnay caddeyn inaannu markaas gadoodsannahay, inaannu markaas aanu waxa jira socda soo socday aanan raalli ka ahayn, aanan raalli ka ahayn ahaan karin, inaan caddayno ayaa meeshaan u imaanay. Waxyaabo fara badan annaga haddii aanu nahay deegaanka, waxyaabo fara badan ayaa korkaayna lagu samaystay, lagu sameeyey. Waa iswaraysanay, waa joognay, dhulaa la soo cabirtay, waa joognay, ciidanaa la watay, waa joognay, cidna la hadashay, cid wax naga weydiisay deegaankan sidaasaa loo rabaa, waxaasaa loo rabaa, intaas intaas ayaa markaas la rabaa, cidna dhahday ma leh. Taas waxaan u aragnay bahdil iyo yastiin dadka deegaanka ah loo qabo. Taasina annaga waxa aan yeelayna ma aha, waana ka soo horjeednaa, waana ka soo kacnay, bannaankaan taagannahay annaga haddii aanu nahay Tunni, bannaankaasaan taagannahay. Saacaddan laga bilaabo wax aanan Tunni ka warqaban, aanan ogeyn, lala tashanin odayaashoodii, waxgaradkoodii, ciidamadoodii, shacabkoodii, culummadoodii, aan waxba lala tashanin, aan wax laga weydiinin, haddii la sameeyo waxaanu aragnaa burcadnimo. Mana yeelayn taas, waa ka dagaalamaynaa taas, waana ka soo horjeednaa. Haddii wax la samaynaayo nidaam ayaa jira, wax loo sameeyo nidaam dawli ayaa jira. Waddanka waa federaal, waddanka waa federaal. Federaal macnihiis maxaa waaye? Ninba deegaankiis asaa iska leh. Dinsoor dad baa iska leh, Buur Hakaba dad baa degan, Baraaw dad baa degan. Ayagaa wax laga weydiinayaa, ayagaa loo soo martinayaa, ayagaa ma dadka soorayaan, ayagaa wixii markaa meesha laga rabo dawladda ka rabto ayagaa u sheegaysaa, ayagaa horkacayaan.
Taas hadda tii aan hadda sheegaya ka mid ah, wasiirka waxaa waaye asaa wax ka dhiman deegaankuu imaaday, ma dhihin odayaasha deegaanka aawe. Ilaa hadda ana macnaha wasiira imaada leeyahay, warna umahay. Annagana odayaasha deegaankan ka mid nahay. Marka taas waa.
Cabdicasiisna waxaan leeyahay madaxweyne, meeshaan dadka waxaa wax hagaa, dadka waxaa hagaa maamul dowladeeda kala haga, dadka kala jaheeya. Baraawe dadkan isku laynaya waxaa u sabab ah maamul la'aanta degmada ka jirta. Wax maamul oo degmada Baraawe maanta ka jira oo dad sheegan kara ma ay jiraan. Waxa dadka soo kiciya, odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo ciidanka soo kiciya, beelaha kicinayana waa maamulka. Ganacsi iyo waxyaaba wax weyn maaha, waxaas waa wax la sixi karo. Wasaaradahana waxaan leeyahay marka degmooyinka aad imaataan dadka xaq u leh la kulma. Waa sax waay, waa golley dad baa idin qaldaayo maamul sheeganayo, laakiin maamul saxa degmada Baraawe hadda ka jira oo dadka shacab raacsan ma jiraan. Baraawe si degdeg ah madaxweynaha waxaan leeyahay waa in maamul loo helaa oo dadkan kala jaheeya. Dadkan isma arkaayo haddii maamul rasmi ah la helo.
Intan ibadkii makood likitumi tumish wali hore likitumo likitumay wal had ku reedki tumish damba oon la dulqaaday midna ma jirta. Ninkii macna oo hadal iyo mana horta mana shub la ahaa jido oo moon likitumi jido walkaas wal aku dhajino ahaajad warka kiisalmoodi nin walbow aa iski tashida hadhow ma ogayn ma jirta. May iskoofadaynay nin walbow naka giri kukoy us og naki edebki joogahay ki joogahay ki aki joogahay reer aadayskas kow tike lamaad in la iski tumad oo dad ina jira dadkan la og hore la ogaay. Had isan intii un oo dolqaadka noo badada oo shub dhan intaas faa'iidi taawitan faa'iidi ma et wali goroor taawitan had fuut iski nagada intaa iskii sheegay ma iskii sheegayay nin walbow meeshi aad joog horta xaalkay ugaa giri lugta saarayd fiiri.
Dekeda inaan la furo la dhahay, la furi, laku hadalay, laku furi, la furi, la joogi. Unin inta joogin wal ku ogna ma jirto. Marka dad oo meeshan aki dhalano meel ku koy una ogaan seedahay furaan. Wasiirkan jooga, wasiirka meesha jooga waddankan mumoogya mumooga waa ogyahay. Dadkii oo meesha ka dhaladan oo lehan kulli og wasiirka. Bay deked sayso kudbay dad oo meel allay ku koy wadikii kudbay dekeda furanta dekeda heed aata walaaga kulley un wal dhigayna ma aha. Arrinta arran anfahayta ma aha. Dekedaas ogolsana deked in la furo in oo ganacsato koyto laki ganacsado ogolsan. Laakiin deked oo un ogayn oo dadka oo gooni ah la deeyo oo guddi atan hadaas atan laki dhaho la furo. Gudoomiyaha eljir, gudoomiyaha isku sheega, gudoomiyaha la dhahay, gudoomiyaha la dhahay dhigayn. Laakiin ma kasayn un walaayo eh.
Dil inta jaad laki dooba iidima oo iska dilan shacab lama qof sid qof ka dhimate ilaa hadda dowlad isku hadasho mbosku taasiyayto walisku dhete ajirayne. Arrintaas baag ku jeediyayne ilaa heer madaxweynaha, heer wasiiradi may baag ku jeediyayne arrintaas inaa salfargeliya oo dilkan inta ku dhiho dhal ogooma ku tabeen oo dilikaa dhehen ilaa hadda walsnoo taasiyaay iyo walsnoo ku jawaab iyo mid ajirayne. Arrintaas baag ku jeediyayn waa baag ah inaa salnoo ku jawaaba sugayne. Tanka lamaad baraaba ma ahayne, baraaba goob dagaal weligii ma ahayn. Dhatti habad la iska rido dagaal ku dhehe lamada iidin bilaabeen ka hor jeeko dhatti dagaal ma ku dhin banaanka dagaal la dheegdan un reer dagaal ma ahayn. Arraminkaas may baaga ku jeediyayne inaasan loo ku jawaaba madaxweyne Abdiaziz Laftagareen dirayn baaqaas gaar ahaan. Tanka lamaad doontan inta ka hiranto maalin dhoweyd kooyte odayaashii deegaanka mbobeesha tun haddii ene wal wada tashmakalan guddiga wada tashmakalan shaqaalaha wada tashmakalan la furaay deged la weeladaay wal wada tashmakalan nan noo ogeysii malle arrintaasina isku hor jeedna un.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta loo hadlay Nabadoon Sambuurow oo ka mid ah nabadoonnada degmada Baraawe, isagoo aad u cambaareeyay maamulka degmada Baraawe hadda jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay in doonta soo fadhiisatay ay tahay mid ku timid sharci darro, ayna dhammaan ka soo horjeedaan odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha deegaanka.
95-tii guddigii joogaa sameeya guddiga 95-tii iyo dowlad miya guddiga hogaamiye kooxeed uu ahaa, guddiga 95-tii hogaamiye kooxeed uu ahaa.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaalada Baraawe.